Dowladda Siyaad Barre yaa riday mataqaanaa? Soomaalilay riday.
Madaxweynaha oo wakhtigiisa dhammaaday, wixii dhibaataa ka dhaco kole mas-uuliyadaasaa qaadaya. Ina shalay aa aqbashayna maanta aa diidana waa qalad aa u arka arrintaas.
Mucaaradku hadda ka hor ayay Wardhigley ay aadeen, saldhigga Wardhigley waa ku dhimo tageen.
Markaan toogada haddii qax noo keentiin, ani waa waaye laba bistooladaa ma xiranaaba, wallaahi laba bistooladaa xiranaaba haddii qax lay noo keentiin.
Dadka banaanbaxa kuu soo tashkiilinayo maanta oo kurahayo soo baxa banaanbaxne waa dad 2000, 5000, 6000 oo dollar bishii ku xisaabtamaayo waay. Adina nus dollar guri kira aad iskaga bixisid xataa ma haysatid. Waayo marka maxaa u banaanbaxay? Marka maxaan kaa banaanbaxsiinaya?
Siyaasiyiinta mucaaradka waxa ay qorsheynayaan in banaanbaxyo waaweyn ay ka qabtaan magaalada Muqdisho, kuwaas oo mar kale ku baaqay in banaanbaxyadan ay noqon doonaan kuwo lagu cabbiro sida markaasi ay uga soo horjeedaan dhaqdhaqaaqyada ay waddo dowladda federaalka Soomaaliya. Banaanbaxyadan ayaa waxay mucaarad ku tilmaameen in aysan noqon doonin kuwo ku kooban meelo ay dowladdu u cayimtay, balse ay ku qaban doonaan guud ahaan magaalada. Waxaana markaasi ay sheegeen in banaanbaxyadan loogu gol leeyahay in laga hortago Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaan la dhex marnay muuqbaahiyaha SMS Somali TV, iyagoo fikirkooda ka dhiibtay banaanbaxyada mucaaradka ay qorsheynayaan. Qaarkood way taageereen banaanbaxyada, halka kuwo kalena ay ka soo horjeesteen.
Haddii mucaaradka banaanbax ay qabsanayaan, insha Allah anagana waxaa isku dayaynaa isla beri dambe inaan banaanbax nabadeed qabano oo nabadda looga hadlayo. Anaga banaanbax hortaan dhowr maraa ka hadla banaanbaxa. Banaanbaxa maanta jiro, yaa banaanbaxaayo, yaana loo banaanbaxaa, yaana laga banaanbaxaa? Muhiimadda horta intaas waayo. Dadka banaanbaxa soo qaban qaabinaya meesha goobjoog mar walba muu yihiin labadoo qofood, saddexdoo qofood oo sawir aan ku gala bese waay, ma fahamtid? Laakiin inta badan markay banaanbaxayaan waxay ku banaanbaxaan gurigay ka soo tagaan, dadkay qalqalgeliyaan, laamiyadaanay ku ordsiiyaan, iisheeg badar ma siiyaan, biyo ma siiyaan. Dadkii dooni meeno dooni meeno soo waayaan ayuu dhiidoo haraadsan oo baahi heesa guriga ku labtaan. Dadka marka banaanbaxaya, shacabka banaanbaxaya halkan kala hadlaa. Horta mucaaradka mar walba waa taagan yahay, laakiin shacabka meeshan kala hadlaa. Shacabku waxaan leeyahay hadaalina dadkan lacag mina isiinayaan, badar iyo biyo midna mana isiiyanaan. Soo mina fahmin? Ha noqonina ariga marba dhinac loo eriyo oo dhinacaan hush laga dhaho, dhinacaana hash laga dhaho. Ha noqonina. Keligii waxaa ku fikirtaan dantiina inaa aqoonsataan. Waqtigii shacabow aa ku bannaan bixi lahaydaan waxaad niiga muhiimsan oo niiga wanaagsan inaa laamiyadiina ku xaaqataan.
Laakiin shalayna aad dhahdid waa mudaaharaadka cid loo jooji ma ansax waay aad dhahdid, oo xilligii mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad dhahday lama weydiinayo, fasax lagama rabo dowladda aad dhahday. Maantina waxaa joojiyey koley la jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaan, koley wax ka beddelaya malaha. Koley madaxweynaha oo wakhtigiisa dhammaaday, wixii dhibaataa ka dhaco koley mas-uuliyadaasaa qaadaya. Ina shalay aa aqbashayna maanta aa diidana waa qalad aa u arka arrintaas.
Adduunyada nin dhergan nan baahan kama naho. Dowladdan waxaa waaye nan baahan kama nahayso, nan baahan kama nahayso. Beebaa la marinaa, beebo aa la marinaa. Afgoy tag amba afkaaga hayse ma dhihino. Dowladda Siyaad Barre yaa riday mataqaanaa? Soomaalilay riday. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud isiga hadduu iska saarnaado, yaa tartiibtiisa isigaa u degay maa lagu simo maya. Wallaahi bilaahi tallaahi saraan dhaadheer dhagax laguma tuuri karo, ma istaahilaan. Waayo waagii 4 biloodka ilaa hadda annagaa soo joognay. Wallaahi say ahaayeen Muqdisho say soo uraysay in maanta say bilicday tahay. Waryaa Afgooyay gaari rabtaa Afgooye. War waa walaalkiina wax yar waay ku sima.
Mucaaradku hadda ka hor ayay Wardhigley ay aadeen, saldhigga Wardhigley waa ku dhimo tageen. Muxuu ahay yayna muxuu ahaa naftooda iyo shacabka naftiisa yay ku cayaarin. Ha fadhiistaano, xisbiya ha samaystaano, ha sugaano, doorasho ha galaano. Annaga waxaan taagannahay doorasho qof iyo cod ah oo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo noo cilaamiyey. Doorashadaas ayaan rabnaa oo qof iyo codkaa oon muxuu ahay aan xildhibaankayga ku doorahayo oo aan guddoomiyahayga aan ku doorahayo. Maantaan la joogo xildhibaan aan dhihi karo muxuu ahaa war madaxweynahan u baahanay iigey aan dhihi karo, wallaahi ma qabo sidoo maanta ay tahay.
Dowladdana way ku qaldan tahay inay bannaanbaxaas ay arbushto, ay ka hor timaado, ay kala raacdayso. Waxaa laga rabaa qofka inuu hadda aniga hadday wax iga hadlaysan yihiin, walaalow wax baa iga hadlaysan ma ku dhihi karaa? Haddaa i tiraa ma i dhihi karta, soo dhibaato maahan. Qofka waxaa la rabaa bannaanbaxaayo oo fikirkiisa ka hadlaayo dowladda ha ka leexato, ha u dayso fikirkooda, ha dhegaysato.
Ha la fadhiisato.
Laakiin shalayna aad dhahayd waa mudaharaadka cid loo jooji maa, ansax waay aad dhahayd, oo xilligii mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad dhahday lama weydiinayo, fasax lagama rabo dowladda aad dhahday. Maantiina waxaa joojiyey koley la jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaan, koley wax ka beddelaya malaha. Koley madaxweynaha oo wakhtigiisa dhammaaday, wixii dhibaataa ka dhaco koley mas'uuliyadaasaa qaadaya. Ina shalay aa aqbashay, ina maanta aa diidana waa qalad aa u arka arrintaas.
Waxaa u sababa siyaasad xumada dowladda hadda jirtaa u sababa, oo maxaa dheriga karkarka maxaa ka keena kulaylka? Qofka waxa dhibaatada ka keenaayo karkarka waxa ka keenaayo waa kulaylka. Dowladda waxaa laga rabaa dhibaatadaas dhan intaysa dhicin. Waa aragta Baydhabo waxa ka dhacay, Galmudug hadda waa la isku haystaa. Maalin walba waxaa leeyahay hebel riix, hebel shuluq riix, hebel caata riix, dhibaataa ka socoto, ma fahante? Marka xaggan waxaa waaye lafta garan waa ordiyo, waxaa waaye miniideen laygu leeyahay hallay weydiina asaa dhahaayo. Waa marka waxaa waaye waddanka dhanba fawdaa ka jirto, maahee madax ma aha. Wuxuu leeyahay maalin walba waxaa la leeyahay madaxweynaa sameeyey, madaxweyne horaa sameeyey. Waddankan annaga dhallinyaraan nahay, dhibaata ma rabno, qalalaasa ma rabno, alyoonkeenaan ku shaqaysanaa. Maanta haddaana shaqo tegin waxaa waaye birri, waxaa waaye haddana shaqo tegin qaraabada wac waaye.
Mudaharaadku waa mudaharaad salmi ah, uma malaynaya wax qalalaada ay dhibaato keenayo. Madaxweynihii oo wakhtiga ka dhammaado Xasan Sheekh Maxamuud iminka jooga ayaa hore noogu baaqaba fasax dowlad hataa lagama rabo dhah, afkiisa uga dhah. Laakiin wixii hadda isbedelayna asaale wax laga weydiinaa door istaago.
Maalin walba qaqaqaqa qajajaja. Ani hadda fiiri, guri ijaaraan ku jiraa, tubada biyaa laga rabaa, korontada biyaa laga rabaa. Hadda Sheekh Maxamuud igama dhiiboy, Farmaajo igama dhiiboy, yaa dadkan oo shacabka iga dhiiboy. $1 ka soo shaad, $2 ka soo shaad. Haddii dagaal laygu kici ka war daraadaa lay qaxiy, haddana qax kale miya? War nimayow, Ilaahay ka cabsada. Markaan toogada haddii qax noo keentiin, ani waa waaye laba bistooladaa ma xiranaaba, wallaahi laba bistooladaa xiranaaba haddii qax lay noo keentiin. Marka nabadda nabadaan rabnaa. Soomaali way tiri nabadaa naas la nugule. Waryaa bilaadaan fiiri, hadda waxaan ka soo kacay saaka, tartiibteedaan iskaga soo leey, nabadaan ku yimid, haddana nabadaan ku noqonamo. Dagaal faa'iide male, dhac iyo boob iyo barakac ma rabtiin, ma rabno annaga, ma rabno.
Ma ahan keligeyga wax kale oo goosaaraha keligeyga iska cunaa, cidna loo jooji maa, dalkaa ku kala tega adeero, taasi horaa looga soo daal, saasaa dhihi lahaan. Marka waxaa xalka ku jira dowladda inay fadhiisato, mucaaradka isku wacdo, wixii tabashaa ay rabaan ay ka dhegaysato. Hadday guddi doorasho u baahan in lagu soo daro, doorasho la wada ogol yahay ay hor u socdo, dalkan hor u dhaqaaqo oo dunidan heshiis aan la sii naqanaa rabnaa annaga. Maana in dib loo sii dhaco, galaal loo sii socdo, la joojiyaa banaan, jiifiyaa banaan, caa nooc kala ah, bir nooc kala ah, waxaas wax waddanka ku socaya maa adeer. Mudaharaadkan wuu dhici doonaa, mudaharaad salmi ah.
Waxaan leeyahay banaanbaxa aad banaanbaxaysiin waxna ii wanaagsan maahan. Macna daraa ku banaanbaxdeen, laamigaana ku orodeen, wakhtigaa iska dhumiseen. Wakhtiga aad ku banaanbaxaysaan ku cibaadaysta, wakhtiga aad ku banaanbaxaysaan laamiyadiina ku quruxsada. Biyaha meel walba fadhiya, biyaha sitaa ciid iskaga shubno, nin walba loor intuu soo qaato. Laakiin waa banaanbaxa dadka ka u banaanbaxaysa waa dad dadka banaanbaxa kugu soo tashkiilinayo maanta oo kudhahayo soo baxa banaanbaxnay, waa dad 2000, 5000, 6000 oo dollar bishii ku xisaabtamaayo waayo. Adina nus dollar guri kira aad iskaga bixisid xataa ma haysatid. Waayo marka maxaa u banaanbaxay? Marka maxaan kaa banaanbaxsiinaya?
Cali Aadan Axmed, SMS Somali TV, magaalada Muqdisho.